Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah beesha degta goofka Garowe oo isku raacay inay hal musharax oo madaxweynaha u taagan ay dhistaan, Xasan Shire Abgaal iyo weliba Axmed Ciise Cawad oo tartanka doorashada ka hari doona, sida xogo badan soo baxaya ay tilmaamayaan. Waa kee musharaxa xilligan la isku raacay in la dhiso? War arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo mucaaradka kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan Muqdisho oo bilaabay hub uruursi iyo weliba qorashada ciidamo iyaga daacad u ah. Maxaase xilligan kala socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka degdega uu ku tegi doono Jabuuti? Maxaa isku soo aadiyey? Amarka saraakiisha la siiyey maxay xilligan yihiin? Guud ahaanba xogo dheeraada ayaynu daawadayaal idinkaga haynaa. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, hanaga ilaawin in aad rukumato qeybaha baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wahagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogaha xilligan markaasi kasoo baxaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxa ay markaasi tilmaamayaan in beesha Ciise Maxamuud ee degta goofka Garowe ay isku raaceen inay hal musharax dhistaan, taas oo la aaminsan yahay in musharaxa uu yahay Guleed Barre oo isagu markaa ah musharaxiinta xilligan ugu loolanka adag ka wada gudaha magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in odayaasha iyo weliba isimada ee xilligan beeshaasi ay iyagu markaasi soo jeediyeen aragti ahi inay tartanka doorashada madaxtinimada ee Puntland ay ka haraan siyaasiyiinta kale ah Xasan Shire Abgaal iyo weliba Axmed Ciise Cawad oo horey usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana markaasi la ogeyn in dalabkaasi xasaasiga ee isimada ugu yimid siyaasiyiintaasi inay aqbali doonaan iyo in kale, iyadoo lasoo warinayo in khilaaf dhinacyada markaasi saacadihii aynu kasoo gudubnay bannaanka uu usoo baxay. Xogaha sidoo kale la helayo waxa ay markaa tilmaamayaan in guud ahaanba Xasan Shire Abgaal iyo weliba Axmed Ciise Cawad ay ku gacan seereen dalabka xilligan uga yimid isimada, waxaana markaa ay si weyna uga soo horjeedaan damaca xilligan la doonayo in lagu dhiso ninka lagu magacaabo Guuleed Saalax Barre oo isagu markaasi la aaminsan yahay in siyaasad degan uu markaa leeyahay, sidoo kalena dhinacyada Siciidani iyo weliba shaxda siyaasadeed oo uu degayo uu markaa yahay nin aada u fahansan, khibradna u leh arrimaha doorashooyinka iyo weliba shaxda sida loo dejinayo. Guuleed Saalax Barre ayaa horey markaasi usoo ahaa guddigii doorashada ee Siciid Deni uu doonayay in uu ku qabto doorasho qof iyo coda, waxaana markaasi lasoo wariyey inuu markaa guud ahaanba iska casilay xilkaas, taa oo ku dhalisay inuu ahaa nin markaa damac kale oo siyaasadeed uu ku jiray oo ah inuu usoo istaago xilka madaxtinimada ee Puntland. Xogaha sidoo kale soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba isimada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee taladaasi soo jeediyey ay ka dambeysay kadib markii Guuleed Saalax Barre uu isagu markaa ku amray odayaasha in ay lacago qaataan, sidaasina ay tartanka doorashada ugu reebaan siyaasiyiintan oo uu ka baqdin qabo in siyaasadiisa ay wax weyn ee markaa u dhinto iyo weliba tartanka doorashada xilka madaxtinimada ee Puntland uu u taagan yahay. Xaaladihii ugu dambeeyay ee dhinaca tartanka doorashada ayaa lasoo warinayaa in dhanka kale Siciid Cabdulaahi Deni uusan yareyn loolanka uu ka wado gudaha magaalada Garowe ee tartanka doorashada ku aadan, waxaana markaasi soo baxaya xogo kale oo sheegaya in guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaarinayo xubno xildhibaano oo isagu daacad u ah, waxaana markaasi xubnaha xildhibaanada doonaya qaarkood lagu xujeeyo warqadda dambi baarista in ay markaasi soo maraan, waana markaasi qodob dastuuri ah oo ku jira arinta doorashada. Waxaana markaa ay arintaasi keentay in xubnaha siyaasad ahaan kasoo horjeeda Siciid Deni lagu bartilmaameedsado warqadaasi. Waxaana sidoo kale soo baxaya xogo kale oo markaa ku saabsan in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheeyey in xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada maamulka Puntland ka tirsan inay xildhibaano markaasi soo qaataan, waxaana sidoo kale uu diyaariyey 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ee xilligan muranka uu ka jiro inuu markaa u diyaariyo xubnihii ugu badnaa oo siyaasiyiin isagu dhankiisa daacad u ah. Tartanka doorashada madaxtinimada Puntland ayaa lagu wadaa in ay dhacdo sanadka 2024 bisha January 8 marka ay tahay, Oo ay xilligan markaasi ka harsan tahay maalmo qura, waxaana markaasi soo baxaya in tartankaasi doorashada walaaca xilligan soo baxaya guud ahaanba hakad inuu ku yimaado laga cabsi qabo. Arrinta ku saabsan siyaasiyiinta xilligan soo kala dhexgashay khilaafka ee markaa beesha degta goofka magaalada Garowe inay iyagu markaasi guud ahaanba ku qanacsaneen aragtida isimada xilligan sida ay markaa wax u wadaan, iyaga oo dhaliilaha ugu badan jeedinayana ay tahay inay siyaasiyiinta iyo weliba isimadaba ay isku dhex milmeen, taas oo markaasi xilligan guud ahaanba bannaanka keentay khilaafkaasi in ay dani weyn u aragto siyaasad ahaan dhinacyada madaxtooyada oo iyagu dabkii ugu weynaa kusii qabadsiinaya khilaafka bannaanka u soo baxay. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, mucaaradka kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in ay bilaabeen hub uruursi iyo weliba qorashada ciidamo daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markaasi soo baxaya in xubnaha siyaasiyiinta kale ah Xasan Cali Kheyre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku fikireen qorshahaasi oo uu bannaanka xilligan markaa taagan yahay. Arrinta ugu weyn ee xubnahan markaa ku dhalisay ama sababaha bannaanka keenay arrintan ee qorashada ciidamada iyo hub uruursiga ayaa ka dambeysay waayadii ugu dambeeyay shaki culus oo siyaasiyiintaasi ay ka muujinayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu markaa weeraro, waxaana markaa ay tani ay keentay in dhinacyo kala duwan oo xilligan xogahan bannaanka keenay ay iyagu xaqiijinayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka cabsi qabo in sidii hore dhacday oo kale xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Villa Soomaaliya u weerarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa khudbadda masaajidka Jimcaha ka jeedinayay ayaa laga dareensanaa hadaladiisa in badan in ay ahaayeen in dowladdu ay maquunin doonto xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda aragtida dastuurka wax looga bedelayo iyo weliba qorshaha xilligan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayo arrinta doorashada iyo weliba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu dalka yeesho, taas oo siyaasiyiinta xilligan ugu cadcad ee kasoo horjeeda ay yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale soo baxaya in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah mucaaradka, iyadoo xogo soo baxaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan ballaamaha amniga saraakiisha xilligan mas-uulka ka ah ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho uu amar siiyey oo ku wajahan in hubka waaweyn iyo sidoo kale hubka badanba aanu loo ogoleyn siyaasiyiinta, iyadoona xilligan ilaalada gaarka ee siyaasiyiintaasi waardiyeysa guud ahaanba hakad lagu sameeyey. Taas ayaa xilligan keentay in guud ahaanba ay markaa walaac xoogan ka muujiyaan iyo arrintan ku saabsan ee hub urursiga iyo qorashada ciidamada daacadda u ahi ee beelahooda kasoo jeeda ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waayadii ugu dambeysay waxaa ku yimid isbeddel xoogan tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in wax kabedel uu ku sameynayo dastuurka, iyadoo ay ka maqan yihiin dhinacyada Puntland. Siyaasad ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan arrintaasi oo wax laga weydiiyey uu yidhi in Puntland aan loo joojin doonin isaga iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu sida ay aaminsan yihiin oo fagaara ka hadal badan ay ka sheegeen. Xogaha sidoo kale soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiintaasi ahi ay xilligan damacsan yihiin haddii la isku dayo in gacanka hadal lala soo aado inay iyaguna markaasi tallaabooyin deg deg ah ay qaadi doonaan. Xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan uu markaa ku dhaqaaqay ee doorashooyinka, taas oo markaa dhalisay in muddo kororsigiisa ay markaa kala jibiso ciidamada qaranka, waxaana markaa bannaanka usoo baxay ciidamo iyo weliba saraakiil diidanaa xilligaasi muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo uu waqtigaasi ku dhaqaaqay, waxaana taasi ay soo gabagabaysay in Madaxweyne Farmaajo uu ka laabto xilligaasi ku darsiga labada sano ahayd. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu u muuqdaa saansaanta wadadii Farmaajo inuu qaadayo ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo arrintan saacadihii aynu kasoo gudubnay wax ka dhahay. Xogaha xilligan laga helayo caasimada dalka ee magaalada Muqdisho waxa ay xaqiijinayaan in siyaasiyiintan ay doonayaan in xitaa ay ka guuraan goobaha ay degan yihiin, iyaga oo doonaya in ay u wareegaan dhinacyada beelahoodu ay ku badan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi qoraallo baraha bulshada uu ku faafinayay ay u muuqdeen in xilligan guud ahaanba uusan ku qanacsanayn sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay wax u wadaan oo ah arrinta doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo in badan markaa u tartamay xilka madaxtinimada dalka Ayaa markaasi dhaafi waayey wareegga koowaad, waxaana markaa dad badan ay ku tilmaamaan in uu yahay siyaasi mugudbo ah, taas oo xilligan keentay in dhinacyada ay xilligan ku sifeeyaan in siyaasadiisa iyo weliba hadallada fikradaha uu ka haysto arrinta dowladnimada Soomaaliya ay markaa dad badan ku tilmaameen in uu yahay nin wax qaban kara, balse ilaa iyo hadda aanu helin markaa taageerada dhinacyada siyaasadda ee xildhibaanada wax dooranaya. Waxaana tartankii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada loo tartamay uu helay 15 cod keliya.